Macnaha Samiixa iyo Dirisle Cabdiya tiimkiisu waa tuug u soo dhac tegey una soo boob tegey dadka Soomaaliyeed, lacag 50,000 oo dollarna gacanta ku dhigay, doonayana inay wax kala sii urursadaan. Midda isweydiinta mudan waxa weeye, sadaqaan maanta ururinaya baan idhi, halkaasaan lambarkayga kusoo qoray, lacag baad kusoo dirteen, sadaqada lagama daba hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idinaantiinba akhyaarta qaaliga ee laga beeray iyo bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Marka hore subscribe maaragtay ku dhufta. Macnaha Soomaalideenna waxaa moodaa inaan wixii yara fahansaneen malaha. Ilaa 4 sano aan wixii sheegayna nag laga tag. Waxaa muuqaalka daawanaya 10,000 ama waxaa daawanaya 5,000 ama waxaaba daawanayaba 500 oo qof. Haddii cirkaa loo boodo, dadka like-ta saaray 10,000-ka ee qof ma gaadhayaan xitaa 200 oo qof. Markaa sababta like, subscribe intii midnaba looma jeedo. Marka isku daya inaad dadka walaaladiina subscribe te like u miistaan, dee lacag nagu qormayse yaa. Intaas kadib waxaan doonayay bartan Dabcasar oo ku sheegay Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil iyo dhalinyaradii lacagta la ururinaysay ay ugu talagaleen Ramadaanta inay kaga qayb qaataan dadka danyarta ah, oo ku sheegay inay yihiin tuug ow kooliistayaala ama xabaglayaala. Macnaha Samiixa iyo Dirisle Cabdiya tiimkiisu waa tuug u soo dhac tegey una soo boob tegey dadka Soomaaliyeed, lacag 50,000 oo dollarna gacanta ku dhigay, doonayana inay wax kala sii urursadaan. Waa sida uu u hadlayay Dabcasar. Bal waxaan doonayaa inaynu falcelin ka bixino. Sidoo kalena waxaan doonaynaa Samiixa iyo Dirisle Cabdi oo ka hadlay qaabka ay lacagta u ururiyeen iyo waxyaabaha ay lacagta, siyaabaha kala duwan ay lacagta ku bixin doonaan. Macnaha astaamo noocee ah bay lacagta ku bixinayaan, sifo noocee ah, ma lacag cid kasta la iska siinayaa, ma lacag qorsho noocay ku baxaysaa? Bal markaa waxaan doonaya labadaa muuqaal ba inaan wada daawano. Waxaan soo horeysiinayaa dhaliishii uu soo jeediyey Dabcasar. Waa kan, ila dhegeysta.
Waxaan arkayaa ciyaal yaryar oo alkoolistayaala, cunuga Darislaya ay ka mid yihiin, oo inta naaga soo qaawiyey oo alkolo ka soo dhergay oo daroogo iyo muusig shidanahaya oo ku haya lacag. Lacagta ay aruuriyeen $50,000 waa dhamad. Lacagtaa soo celi, Darislow.
Waa hagaag. Waxaan ujeednaa inuu taagan yahayba dhalinyarada lacagta ururinaysaa waa dhalinyaro oo koolistayaala oo cabtooye ah, oo macnaha waa dhalinyaro. Hadda hadduu xusaa ula hadlayaa, waa dhalinyaradii, waa ubaxii dalka weeye. Wuxuu ku sheegay inay alkoolistayaal yihiin. Macnaha dhalinyarada waa la dhiirigelin jiray, wanaaggaa lagu dhiirigelin jiray, dadka waaweyn way garab geli jireen, way boogaadi jireen. Dhalinyaradu waxay kor u kacdaa marka ay dadka ka waaweyn ka waaya aragsan ay ka helaan dhiirigelin iyo kor u qaadid. Dhalinyaro kasta waxaa dhisa oo beyska ka soo dhisa dadkii ka horreeyey, waxaanay ku dhisayaan sida waayo aragnimada iyo takhasuska iyo waayeelnimada ay ka mudan yihiin. Macnaha qofka anigu maanta qofka aan ka weynahay ee inamada ramiga soo kacaya waa ka waaya aragsane, waa ka waxkaladsane. Halka ay marayaan 5 sano ka hor ama 7 sano ka hor ama 8 sano ka hor baan marayay dee halka iyagu maanta ay marayaan. Marka waxyaaba badan baan u bayaami karaa oo waan la talin karaa, laakiin haddaan waxyaabaha aynu horumarka iyo horusocodka u gaari lanahay bay ka mid tahay. Dabcasar nin xun maaha, oo waa nin nisba dadka aada u caawiya oo welibana adduunkiisa iyo jeebkiisa weliba dadka caawiya. Si fiican baynu aragnay, bal laakiinse aynu ku soconno muuqaalka.
Aruuriyeen $50,000 waa dhamad. Lacagtaas soo celi, Darislow.
Haye.
De lacagtaas soo celi, adiga alkoolistayaalkood aruuriseen soo celiye, soo celiye. Waxaan leenahay tug tug dhalay oo dhan wuxuu ku shaqaysanayaa diinta Islaamka tug.
Subxaan Allah, xasbuna Allah wa nimca wakiil. Horta inagu oran mayno tuug baa tihiin. Lacagta ay Dirisle iyo ururinayaan dhalinyarada Samiixa Khaliil iyo tiimka la shaqaynaya ee qayb lixadle ka geystay, lacagta ay ururinayaan, dadka komitiyada ay soo qorayeen qaybo ka mid a waxaan arkaya ayaga oo soo qoraya: "Walaala, waxaan soo diray lacagta intaa, waxaan la niyeystay hooyaday oo dhimatay." Hadda eeg, waxaan la leecaystay lacagta intaa, waxaan la niyeystay aabbahay, waxaan la niyeystay waka. Eeg, waxaan la dadkooda oo dhintay badana dad waalidiintooda dadku niyeysanayay. Qaar ka midi waxay u soo dirayeen: "Waxaa iga xanuunsan hooyaday, waxaa iga xanuunsan aabbahay, iigu soo duceeyey ummadda Islaamkaana arsadaqada aan u bixiyey Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo." Waxyaaba badan oo saasoo duruufo badana ayuu bixinaya. Dadka qaarna hanti ay haystaan oo ay sadaqa ka baxsanayaan bay ula baxsanayeen, inay lahaayeen Ilaahay arsaaqadeeda ha noo badiyo. Intii dhibaato haysata ee sadaqadaa la baxday, Ilaahay dhibaatada haysata kaga dulqaado. Intii aan dhibaata aanay haysanin ee adduun haysta ee maal haysta ee sadaqadaa la baxayna, Ilaahay maalkooda iyo adduunkooda ha u laba jibaaro, mid khayr qabtana Allah uga dhigo. Haddaba midda isweydiinta mudan waxa weeye, sadaqaan maanta ururinaya baan idhi, halkaasaan lambarkayga kusoo qoray, lacag baad kusoo dirteen, sadaqada lagama daba hadlo. Dadka lacagta soo diray oo 50,000 ee dollar soo diray iyo inta kaleba soo diri doonaa, Kow, ha ka daba hadlina lacagta. Hadday xitaa cunaan iyo haddaanay cunin, sadaqada lagama daba hadlo. Waa la bixiyaa, waa la niyeystaa, waa laga hadhaa. Sadaqadaasi way baxday. Qofka sadaqadaas halkay ahayd gaadhsiin waayana masiibo intee leeg baa ma waxaynu qiyaasi karayna maaha. Waa halis wey, waa sun wey. Marka Dirisle Cabdi iyo Samiixa waa dhalinyaro, waa dhalinyaro weliba miidiyaha ka shaqaysta, waa dhalinyaro aan dareemi karo miidiyaha lacagta ay ka qabtaan inta ay leekaan karto. Waan dareemi karaa, waan qiyaasi karaa, waan saadaalin karaa, waynu dareemi karnaa cid kastoo miidiyaha ka shaqaysa. Ma aha dhalinyaro aynu oran karna markaa hunguri ama baahiba u geyn karta aynu oran karna maaha. Waa dhalinyaro 100% ah inta aan ka aaminsanahay, aan soran karo hadafka iyo ujeedadaasi waa mid ka go-an inay sameeyaan, waa mid aynu sugayno ficilkeedina ay sameeyeen, sugaynana ficilkii labaad ee ah bixinta. Waxa ay sheegeen lacag ururinayaan, waa ay kaga dhabeeyeen, waana ururiyeen. Waxa ay sheegeen inay lacagtii hayaan, inay bixin doonaan. Waxa kaliya aynu sugaynaa waa waddadii ahayd lacagtaa inay bixiyaan. Ilaahay garabkooda ha galo, wanaagna Alla garabkooda ha ku galo. Bal waxaan doonayaa dhalinyarada soo hadashay inaad la dhegaysataan hadaladooda.
Sidaan ku bixinayno ilaa Soomaaliyaan siinaynaa, ma aha hataa waxaa inta oo baalkeenayno.
Malaha iminka inta hore malaha 40,000 40,000 aan hayno. Waxaan isku daynaa dadka Soomaaliya jooga in aan u helno dad macnaha isqaabo oo waxaa sameeyaha, insha Allah. Anagu lacagtaa u dirna, iyagaa soo samayn doona, iyagaa wax walbaba soo duubi doona, iyagaa noo soo diri doona wax walbaba. Annagana waxaan qabananaa inta noo dhadhow, insha Allah. Laakiin Ramadaanta dhexdeeda annagaa toos u baxayna, hadduu Ilahay yidhahdo. Ramadaanta dhexdeeda annagaa toos u baxayna, annagaa meel walbo dhulka Soomaalida tegi doona, insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo. Arki doontiinba, sababtoo waxaan duubinaa video, moogtiin.
Waxaan duubinaa waa video, waana baxaynaa, sababtaa waxaan waa record dadka ummadda Soomaalida inay maqlayaan. Marka waa caddayn videogan aan duubaynaa buu ka wadaa. Waanaan baxaynaa, lacagtaan ururinaynaa. Markaan lacagta ururino ayaan dadkii u tegaynaa baahisnaa. Macnaha waa good question, waa wax aad u fiican inaad tirahdo waan baxayaa, dadka baahisan baan u tegayaa. Dadkii baahisan muuqaala kasoo dubto waxaa ka qurux badan adigoo bulshada iyo dadkii wax kasii ururiyey, kadibna adoo wixii sida aad u tagtay dadkii oo aad tiri waa kane ee caawiya. Taasaa kasii quruxda. Marka waa arrin aad u fiican, laakiin dhibaatada badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah dadkan aad caawinayso, mararka qaar baa jirta dadkii la caawiyo oo lacag loo ururiyo, laakiin dadkan la caawinayo lacag bay dad baad ugu dhiibaysaa, sida walaalkii, habayartii, ehelkiisa, faamiligiisa. Waxaa laga yaabaa lacagta in lacag badan tahay, qofkanna uu yahay qof dan yara, lacagtan faraha badan la weligii aanay soo gelin, lacag gaadhaysa 5,000, 6,000 oo doolar aanay soo gelin. Kadibna maamul buu u baahanaya, waayo waa lacag ka xajmi badan, madaxiisana aan weli aanay soo marin iyo gacantiisa toona. Taasi waxay keeni kartaa mararka qaar inuu dadka aad idii dhexeeya ama dadka aad wax ugu dhiibtay inay bahalla noqdaan. Marka mararka qaar waa sababaha aan ugu dhiiran waayo inaan mararka qaar ka qayb qaato waxyaabaha sadaqada. Waxaa ka mid ah cabsi badan baa ka dareemaa, waa halis, hal qalad yar hadduu dhaco mas-uuliyaddeeda adiga ayaa iskale. Marka waa arrin u baahan marka aad gelayso in aad ka farabaxdo wax alaala iyo wixii aad qaban jirtay oo dhan, oo aad iyada xoogga saarto, oo ay shaqadaadu noqoto mihnada ama ujeedadaada koowaad iyo aragtidaada koowaad iyo ficilkaaga koowaad uu noqdo caawinta bulshada aad caawinayso inay noqoto. Waayo waa inaad step labaad aanu jiri karin, waa in iyadu step koowaad ay noqotaa. Marka stepka koowaad inay ka dhigteen baan jecelahay. Waxaan talayga ah aniga inay sii wadaan dadaalkooda, si fiican ay u sii wadaan, wax wanaagsanna ay tahay waxay samaynayaan, kuna dhiirigelinayo kuna boogaadinayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin jeclahay. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay waa dadkiina wanaagsan dhiirigeliya. Kii dadka caawiyey aflagaadadana haysata, kii dadka la yidhi caawi ama dadka caawin rabay ee ka dhacay lahaa waa inaad ermad iga dayn waxbaa igaga imanayeen, waxyaabahana loogiya. Qof baad caawinaysaa, waxaana kaaga imanaya, dhibaatadana kaaga imanaysa, aflagaadada, cayda, tuhunka, sumcad xumada, waxaasaa kaaga imanaya. Soomaalida iska kacaayo dadka ugu badan ee dadkan aflagaadeynaya lacag bay dhacayaan, lacag bay cuneen, waa tuug kule, waa dadka aan waxba bixinin. Qofkii aaminsanaa dadkan inuu dirisle iyo dadkan tuug yihiin, waxba mu bixin, gurigiisu iska joogaa, inkabkiisuna waa haystaa. Aflagaadada joojisa haddaba dee waxba maad bixin soo maaha, lacag maad dhiibin soo maaha, ka bixiye ma tiid soo maaha, ka loo dhiibaya ma tiid soo maaha, ka ku baaqaya ee lacagta lagu aaminaya ma tiid soo maaha. Haddii lacagta iyagu ay cunaan ka ku dhimanaya adigu ma tiid soo maaha. Dee inta midna ma tiid, dee iska fadhiso. Waa intaa. Dadka lacagta bixiyey ee lacagtan dhiibay kamay soo daba hadleen, waanay doonayaan inay mar labaad lacagtan ay dhiibaan oo kale, diyaar bay u yihiin. Marka aflagaadada ha laga daayo, ha la xishoodo. Soomaalideena waxaa ugu daran kuwa ugu ayaanka daran, ka aan lacagta dhiibi karin, ku dhiirigeli karin, ee sadaqa la bixi karin.
Horumar aan samayn karin, dadkiisa caawin karin, naftiisa aan waxba ugu filnayn, waa ka ugu liita Soomaalida. Kaasaana ugu afdheer uguna dhagdhag badan. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan idin wada jeclahay ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Muuqaalka sii share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Intana muuqaalka ku xukumi doona axdiga tegaya sidaa iyo amaana Allah.